بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Weli waxaa ku guda jiraa oo dhexdii noo marihaya baabkii ku saabsanaa ama qismigii ku saabsanaa ama mawduucii ku saabsanaa beeca, wax kala iibsiga, wax kala bedelashada, wax kala amaasiga, wax kala deynsiga, wax la kala deynsado, la kala amaahdo. Dadna amaahay u yaqaanaa, dadna deenay u yaqaanaa, dadna qaan. Sidii wax loo kala bedelan lahaa, wax loo kala iibsan lahaa, haddaad wax iib geenaysid iyo haddaad wax soo iibsanaysid oo soo gadanaysid, intaba haddaad wax amaahinaysid, haddii wax laga amaahanayo, jidkii loo mari lahaa iyo wixii daliil u ah, waxay sax ku tahay iyo waxayna sax ku ahayn, meeshii laga ogaanayo oo laga baran weyey dalaa'ishii iyo sunnadii kusoo aroortay oo nala amray inaanu raacnay ee waajib ay tahay. Waa qismigii saddexaad ama qaybtii saddexaad weeyaan oo kitaabulbuyuuc ka mid ah. الترغيب في سماحة في البيع والشراء وحسن التقاضي والقضاء. الترغيب isku boorin, isku dhiirigelin, isjeclaysiin, isugu yeerin, fi samaaxati saamixitaanka iyo cafiska iyo musaamaxada iyo isu dibcanaanta, laisu dibciyo, laisu fududeeyo, laisu sahlo, fil beyci haddii wax la kala iibsanayo beeca iyo washiraa'i haddaa wax iib geena, fil beyc haddaad wax iib geenayso oo wax lagaa gadanayo, iyo washiraa haddaad wax soo gadanayso, wax soo iibsanaysid waad wax soo gadanaysid, iyo wa xusnu taqaadii gudasho wanaagga haddii deen lagu leeyahay si sharaf leh inaad u gudatid, iyo walqadaai haddii adiga wax lagaa deynsanaya inaad maaragtay maxaa ku iraaye si fiican oo akhlaaq iyo asluub iyo wanaag iyo naxariis iyo raxmad iyo jinaac iyo nuglanaan ay ku jirto aad wax u maaragtay wax u deymisid. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdullaahi, ana rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: raxima allahu, ilaahay ha u naxariisto, ilaahay waaba u naxariiste, cabdan addoon samxan oo cafis badan, saamixid badan, dhaafid badan, fududeen og, fududeen badan, idaa baaca markuu dad wax ka gadahaya, hadday wax ka raacaan ama wax ka dhimanaadaan wuxuu wax ku iibinhaye, u qadeynhaya, iska saamaxaya, iska cafinaya, iska dhaaf u dhaafahaya. Idaa baaca markuu wax iib geenayo oo wax gadahayo, saamixid badan, cafis badan, ilaahay ha u naxariisto, ilaahay ha u naxariisto. Samxan saamixid badan, ida ishtaraa hadduu wax soo iibsanayo, wax soo gadanayana oo isagu wax la soo wareegahayana, haddee wax dheeraada ka raacaan ee maanta u saamaxayo, u cafinayo, aan ku adkeynaynin ama baaqigeygii ii soo celi ilaa wa ilaa aan odhanaynin haddii sarif oo kale la waayay. Samxan saamixid badan, ida iqtadaa hadduu gudanayo oo qof uu deen iyo amaah iyo uu ku lahaa, qaan uu ku lahaa, uu ka gudsanayo oo ka gudanayo maaragtay, haddii deentii la wada siin waayo, wax ka dhimanaadaan wixii uu qofka ku lahaa, u saamaxayo oo u cafinayo, ilaahay wuu u naxariisanaya, maadaama asaga waa dadka uu u naxariisto, uu kaalmeynayo, uu u fududeynayo, ilaahay baa isagana dembigiisa u dhaafaya oo u naxariisanaya. Rawaahu lbukhaari wa Ibnu Maaja, walafdu lahu lilbukhaari Ibnu Maaja iyo waturmudiy, walafduhu liturmudiy. Qaala rasuulku sal alla alay wasalam: gafara allahu, ilaahay ha u dambi dhaafo, lirajuli nin kaana ahaan, ama gafara allahu, ilaahay wuxuu u dhaafay, lirajuli nin kaana ahaan jiray, ahaa, qablakum ummadihii idinka horreeyay nin ka mid ah ka tirsanaa ayuu ilaahay u dambi dhaafay. Kaana wuxuu ahaa sahlan mid saamixid badan, wax kastaba dadka u fududeeya oo khayr ah oo wanaag, dadka dhibaateysan, faqiirka, culeyska iyo wixigu hayo Ayuu u fududeyn jiray, u sahli jiray. Idaa baaca, markuu dadka wax ka iibinayo, ka gadayo, kuma adkeyn jirin, kuma qaaliyeyn jirin, kuma adkeyn jirin, hadallada kuma kululeyn jirin, waa u sahli jiray, waa u fududeyn jiray. Sahlan wuxuu kaloo u fududeyn jiray idaa ishtaraa, markuu wax soo iibsanayana waa u fududeyn jiray dadka, waa u sahli jiray. Wax iga dhin iyo wax ii soo celi iyo dadka kuma adkeyn jiray. Sahlan ida iqtadaa, dadkuu deenta ku lahaa oo deenta ka qabo, qaanta ka qabana, markuu ka gudsanayo ee u gudahayaan, hadday wax ka dhimanaadaan ama wax ay kala soo daahaan, ma ku adkeyn jiray. U fiirso, ana waxa weeya waa xadiid xasana wey, kii horena saxiixu ah. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال وحور عثمان: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدخل الله إلهي وحuu geliyay caza wajal رجلا nin uu geliyay jannada, kaana ahaaday sahlan kii sahlin badan, fududayn badan, mushtari hadduu wax soo iibsanayo iyo wabaayican hadduu wax suuq geenayo oo wax uu baac geenayo, wax iib geenayo, labada wuu sahli jiray, wuu fududeyn jiray, wuu takfiifin jiray. Wa qaadiyan haddii uu maxaan ku iraaye uu dadka wax amaahinayo, iyo wa muqtadiyan hadduu dad deyntu ku lahaa uu ka gudanayo. Wa qaadiyan hadduu qaadi yahay oo kii wax amaahinaya uu yahay, iyo wa muqtadiyan haddii wax laga deensanayo, labadaba muqtadiyan kii deenta dadka ka gudanaya uu yahay, labadaba markuu dadka wax amaahinayo iyo markuu amaahdiisii dadka ka gudanayo, ka gudsanayo, labadaba dadka waa u fududeyn jiray, waa u sahli jiray. Saxiixu ligayri weeye xadiidkan isaga. Aljannata jannadu qofka Ilaahay gelinay, adkhala Allahu aljanna, Ilahay jannadu gelay caza wajal ninka noocaa ku sifoobay. Rawaahu Nisaa'i. Baa waxaa wax weyn la moodeyno, aan la qiimeynayn, la qadarinayn, ayaa maaragtay jannada lagu galaa oo jannada Ilaahay ee qaaliga lagu helaa. Rawaahu Nisaa'i wa Ibnu Maajah, lam yadkur qaadiya walaa muqtadi. وعن عبد الله waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu yiri Cabdullahi: qaala Rasul sal alay wasalam: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeyaa, waan idinka warramayaa, biman duul yaxrumu cala annaari, naar inay taabato jirkiisa, naar inuu galo laga xaaraantimeeyey, ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeya, ma idin bara oo biman qof taxrumu calayhi naaru, naartu ee xaaraan ka tahay, laga xaaraantimeeyey naar inay taabato cunto. Nacam wey, calaa kulli qariibin, mid kasta oo qariib ah weeyaan, Ilaahay u dhow oo amarkii Ilaahay qaadanaya, ama qaraabo oo sokeeyo oo xigta, hayinin oo jilicsan, sahlin oo fududeedin og, ama Ilaahay ma u dhow yahay oo wuxuu Alla ka reebuu ka haraya, ka fogaanaya, uu xaaraantimay, wuxuu Alla xalaalteeyuu xalaalteeyey oo uu raacay, ama waa mid qariib ah oo qaraabada u fudud, dadka u fudud, u sahlan, u dibcsan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu qariib wey, waana xadiid xasan, xasanu ligayrihi weeyaan. Qariib waxa weeye hal sanad uu ku yimaada, hal sanad baa lagu wariyey. Watabraaniyu fi lkabiiri biisnaadin jayid, isnaad oo xoog badan. Wabnu Xabbaana fi saxiixi wa fii riwaayati Ibni Xabbaan: inamaa taxrumu naaru, naartu waa ka xaaraan, calaa kulli hayinin, mid kasta oo jileec badan, hayin oo jilicsan, naxariis badan, dibicsan, layinin oo aada u nugul, aada u qalbi jilicsan, aada u naxariis badan, qariibin sahlin oo qaraaba oo ehel, oo ehelkiisa u sahlan, u fudud, u naxariis badan, u dhimrin badan, ama ummad oo dhan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: man kaana qofkii ahaaday hayinan, hayin qof jilicsan, layinan oo jilicsan, waa mutaraadif weeyaa, iskuwada macno weeye, qariiban oo Ilaahay u dhow ama ummadda u dhow, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, naxariis ahaan, ku dhex jir ahaan, ama qaraaba, xarama Allahu cala annaar, Ilaahay qofkaas xaaraanta dabeecadaada, dhaqankaada ilaahay naarta uu ka xaaraantimay jirkiisa inay naar taabato ama naar uu galo. Saxiixu ligayri wey xadiidka. Rawaahu Alxaakim wa qaala xadiid saxiixu calaa sharti Muslim. وروى الطبراني في الأوسط من حديث أنس ولفظه: قيل يا رسول الله، من يحرم على النار، naarta ee xaaraan ee ka xaaraantimeysanta?
Oo laga xaaraantimeeyey inuu galo ama ay cuno ee cunto naartu jirkiisa taaba. Qaala wuxuu alhayinu midka nugeelka badan, jileeca badan, naxariista badan, dhimrinta badan, allayinu aada u jilicsan, assahlu alqariib ee aada u fududeeya, aada u sahlan, u dabeeca sahlan, ee dadkana soo dhoweeya, qaraabadiisana u dhow ama allana u dhow. Saxiixu lagayr wey. Warawaa fi lawsat aydan alkabiir can Mucaaqib radia allahu canhu qaala wuxuu Mucaaqib qaala rasul sal ly slam xurimat inaaru naartaa laga xaaraantimeeyey cala alhayini midka aada u naxariis badan, u jilicsan, u dibicsan, alliini ee aada u jilicsan, u sahlan, u dabeecad wanaagsan, asahli alqariib ee qariibka ee aada u sahlan ee dadka ku dhex jira alle u dhow, ama qaraabada laga ama dadka aan ka dheereen dabeecad ahaan wixii aan kaga dheereen. Saxiix weyn. وعنه رضي الله عنه معاقب أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي إن الله إلهي يحب wuxuu jecel yahay samxa albeyci ka beeca saamixi og ee beeca fududeen og, waan dadka beeca ku adkeynaynin, ku qaaliyeynaynin, ku dhibaynin, kaasuu Ilaahay jecel yahay. Samxa shiraa'i wax soo iibsigiisuna uu sahlan yahay, fudud yahay, saamixitaan uu yahay. Samxa alqadaa'i gudashadiisuna gudidiisuna ee fududahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala gariib. وعن ابن عباس صحيح غيره. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله عليه وسلم أسمح baa leedahay, ismax saamax oo dadka u fududee oo dadka cafi oo u sahal, yusmax laka waa lagu saamaxay, Allah ku saamaxay oo kuu fududeynaya oo ku naxariisanaya. Saxiix wey xadiidka. Rawaahu Axmed warijaalu rijaalu saxiix wey. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص، عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله عليه وسلم دخل رجل nin baa galay aljannata jannada. Muxuu ku galay? Bisamaaxati saamixitaankiisa iyo samaaxadiisa iyo dabeecad wanaagkiisa iyo naxariis badnidiisa. Qaadiyan samaaxadada markuu maaragtay dadka wax deeminhayo, wa muqtadiyan markuu dadka wax ka gudanhayo, saamixid badan. Saxiix. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaatu wey mashhuur. وعن حذيفة بن يمان رضي الله عنه قال أتى الله إلهي wuxuu la imaanayaa bicabdin addoon oo min cibaadi addoomihiisa kamida uu Ilaahay qiyaamaha soo xaadirinaya. Ama ata Allahu Ilaahay wuxuu siiyey cabdan addoon uu Alla siiyey oo min cibaadi addoomihiisa kamida. Aataahu Allahu Ilaahay uu siiyey maalan xoolo uu siiyey. Ama uutiya waxaa loola imaanayaa, uutiya Allahu Ilaahay waxaa loola imaanayaa bicabdin addoon min cibaadihi addoomihiisa kamid aataahu Allah Ilaahay uu siiyey maalan maal uu Alla siiyaa Ilaahay lasoo la hor keenahaya ama hor imaanaya ama Alla keenaya. Faqaala lahu wuxuu odhanayaa Alle maadaa camilta fi dunya adduunyada intaad ku nooleed oo aad joogtay maxaa camal wanaagsan oo wanaag oo aad soo qabato oo aad soo suubisay, maxaa soo samaysay, maxaa soo qabatay? Qaala wuxuu yihi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan sheeko iyo war iyo wax Ilaahay laga qarin karo oo la iska dabamarin karo ma jirto. Ilaahay wax ka qarsoon ma sida xaqiiqda ee dhabta yaana loo sheegay, Allana uu og yahay inuu garamaray in kaluu Alla fiirinaya, wax Alla ka qarsoon soo ay jirin ayuu Alla weydiinaya, uu qorsiinaya. Qaala wuxuu yihi addoonkii yaa rabbi rabbigeeyo aataytanii waad isiisay maalan xoolaan isiisay hanti, fa kuntu waxaa ubaayicu nnaas dadkaan ka gadi jiray oo ka iibin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa min khuluqi ani dabeecaddeyd iyo dhaqankeeg waxay ahayd aljawaasu inaa dadka u fududeeyo u takfiifiya ama aanu dhaaf qofkii wax iska bixin waaya ama wixii ay ku bataan yaan ka fududeynin jira ama u dhaaf. Wa kuntu waxaan ahaa aysaru kii u fududeeya cala almuusira qofka muusirka ee taajirka waan u fududeynin jiray. Wa undiru lmucsira qofka mucsirka ee faqiirka ee saboolka waxba haysanina intuu ka helahay waan ka sugi jiray, ma dedejin jirin, ma waanin jirin, ma welwelin jirin. Faqaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi ana anigaa axaqu bidaalika minka arrinta ayada anaa kaaga habboon, anaa kaaga xaqnimo badan, anaa kaaga habboon, anaa kaaga xaqnimo badan, anaa kaaga habboon.
Inaan kuu dhaafo, kuu naxariiso, maadaama adigu addooma aad u dhaafaysa, aad u fududaynaysa. Minka adiga tajaawazu u dhaafa buu leeyahy can Cabdi addoomayga u dhaafuu malaa'igtii ku leeyahy Alle. Faqaala Cuqbatu wuxuu ibnu Caamir iyo Abu Mascuud Alansaari: hakada samicnaa, saasoo kalaan min fi rasuulka Ilaahi, sidaa Xudayfa rasuulka afkiisa uga maqashaan annaguna uga maqalnay xadiidka, annaga kaaga markhaati kaceen, sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي نبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاها, isagoo nabiga deen uu nabiga ku lahaa ka gudan haya ayuu nabigu u yimi. Faaqlada lahu, su-aashii ayuu nabiga ku adkeeyey lahu, nabigu su-aashii ku adkeeyey, isii xoolahay, hadalla kulkulul buu kula hadlay. Fahama waxaa isku daya bihi ninka asxaabu asxaabtii rasuulka ee la taagnaa la joogay, ee markuu ninkan hadalka ku adkeynaya rasuulka maqlahay ayaa doonay inay qaba ka qaadaan ee u gacan qaadaan ama ay afnagaadeeyaan, canaantaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: dacuuhu, dhaafa, ha u jawaabina, waxaa dhihina, waxaa u geysanina, faraha ka qaada. Fa ina lisaaxibi alxaq, qofka xaqa u saaxiib oy wax ka maqan yihiin, maqaalan, hadal baa u furan, oraah baa u furan, wuxuu doonuu ku hadli karaa, wuxuuna uu sheegi karaa, ee faraha ka qaada, xaqiisii baa maqan, suura waa u hadlay. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: ucduu siiya sinan da mithla sinihi, neef buu ku lahaa, qaalin buu ku lahaa, qurba riti, ritigiisa riti la da oo la age oo la daa isku da yihiin geela ka dhex siiya buu yidhi, hala siiya. Markaasay baxeen oo soo raadiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul allow, laa najidu, ma helayno, ilaa amthala, mid ka qaymo badan oo ka qaalisan oo ka wanaagsan mooyaan, min sini, ritigiisa riti ka wanaagsan mooye, ritigiisa riti u dhigma manaan helin. Qaala nabigu wuxuu: ucduuhu siiya, kaa wanaagsan oo siiya. Fa ina khayrakum, ka idinku khayr badan, idinku sharaf badan, idinku akhyaarsan, axsanukum qadaa'a, ka idinku gudasho wanaagsan weeye, ee u guda siiya, dhibaato ma laha, waxna soo celi ha oranina, ritigaaga riti ka qaalisan baan siiya oo ka qayb badan hadhiina. Rawaahu Xaakim, saxiix weeye. Rawa Albukhaariyu wa Muslim watirmidi mukhtasara mutawalan intaba, saxiix wey xadiidka. Wacan Abi Raafic mawlaa rasuulka Ilaahi mawlihiisi kii uu xuray, radia Allahu canhu, rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu istalafa, qaala wuxuu yihi Raafic: istalafa rasuulka Ilaahi ayaa amaahday, deensaday, bakran qaalin. Fa jaa-ad waxaa u timid ibilun geel, geel baa loo keenay rasuulka oo min asadaqa, inuu naftiisa u amaahsadayna waa dhici kartaa, u deensaday, inuu dad kale u deemiyena waa dhici karta oo dad kale uu qaaday. Min asadaqa, geel sadaqa yaa loo keenay. Intii lasoo aruuriyaa rasuulka sadaqada loo keeni jiray, asagaa markaa sii qaybin jiray, dadka u qaybin jiray intii hal meela laisugu keenay. Geel sadaqa baa loo keenay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Qaala Raaficu, Abuu Raafic wuxuu yiri: fa amaranii, uu amray rasuulka sal alayhi wasalam, an aqdiya, inaa guda, arrajula ninkii, bakratan, qaalin inaan siiyo, bakra qaalin ugub inaan siiyo booskii qurbaca ritiga ayuu amray, u gudbuyna sii. Faqultu waxaana: laa ajidu, ma helaya, fil ibili ilaa jamalan, oor mooyaane, khiyaaran rubaaciyan, ritigiisii riti ka wanaagsan oo ka weyn oo ka qaalisan oo ka weyn oo ilkiisu ilkaaba ma jabsanin oo ilka jabsada, rubaaci oo dhoolasha jabsada ama rubaaci ama jamal mooyaane, wax kale ma ujeedo. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: acdisi iyaahu, kaa asaga asii, fa ina khiyaara annaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan, ugu sharaf badan, axsanuhum qadaa, kuwa ugu gudasho wanaagsan weeyaan waxaa lagu leeyahay. Rawaahu Maalik wa Muslim wa Abi Daawuud watirmidi wanisaa wa Ibnu Maaja. Waa xadiis oo saxiixa wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu ista'lafa nabiyuna sal alla alay wasalam, nabigaa deensaday ama hadlay, min rajulin, nin xaggiisa oo min alansaari, ansaara, 40 saacan, 40 saac oo qamadi shaciir ayuu ka deensaday. Faxtaaja ansaariyu, ninkii ansaariga ahaabaa baa deentiisii uu rasuulku ka deensaday usoo baahday.
Oo u soo raadsaday. Fa ataahu rasuulku u yimi sal alay wasalam, deyntan kugu lahaa 40kii saac ee misigada ah qamadida isii wey, isii, waan u baahnay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa jaacanaa shay-un, weli wax daqli oo dhaqaalo oo na soo galay male, eeba waa sugeynaa. Faqaala rajulu wuxuu yiri wa araada wuxuu doonay. Faqaala rajulu rajul inuu ku celiyo hadalkii, isii buu yiri, kaama yeelay hadal buu yiri. Wa araada wuxuu doonay, waan u baahnay, isii buu haddana hadalkii. An yatakalama inuu wax ku hadlo ayuu nabigu ka dareemay ninkaas hadallo xun inuu wax ku hadlo, hadallo xun. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa taqul, ha orane haddaad hadlaysa niyow, ilaa khayra, wax khayra mooye, wax xun oo afnagaadna ama hadal xun oo gef afkaaga yeena ka soo bixin. Fa ana anigu khayru man tusallaf, qof wax la amaahiyo oo wax la deemiyo qofka ugu khayr badan oo ugu khiyaarsan baan ahay, hadal xun afkaaga yuuna ka soo bixin. Fa actaahu nabigu wuxuu yahay 40, 40 saac buu siiyey, 40 saac fadlan oo dheeraad oo ziyaado, 40 ku lahaa maya, 40 dheeri buu siiyey, fadlan oo dheeri oo ziyaado. Wa 40, 40 kalena uu siiyey lisalafi, 80 buu isku siiyey, 40 uu asaga ku lahaa, 40 kale uu ugu daray. Fa actaahu wuxuu siiyey 80 saaca, 80 saac, 40 uu ku lahaa 40 ziyaado uu siiyey. Marka isagu ii ziyaado ma oran, hadduu asagu yidhaha ii ziyaado oo nabigu uu ka ogolaan lahaa, inta rasmi ahaa lahayd, ribay ahaa lahayd, xaaraan bay ahaa lahayd. Ee nabiga isagaa u gartay, wuxuu asagu amaa ka codsaday ma aha, amaa uu dul saar intaasaan igala maqneed ee ii saar oo isii nebel laba laab laba jibaar muuna oran. Taasoo kale marka caadi weeyaan, qof abaal kuu galay oo wax ku deemiyey, danahaagii iyo culeyskii iyo waxyaalihii aad isaga fudud isaga dejisay, markii baahida culeysku hay, hadduu intuu kuu yimaado ii gud uu ku yidhaho aad u guddi oo aad ziyaado ugu dartay, dembi ma aha. Rawaahu waa leedahay Bazaar biisnaadin jayid uu kuu soo saaray, waa xasan wey xadiidka. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: ata nabiy, nabiga waxau yimi sal alla alay wasalam rajulu nin yataqaadaahu, ka deen gudasho dalbahayo oo deentu ku lahaa, qaantuu ku lahaa, amaahtu ku lahaa ka soo raadsaday, kaasoo qad istalafa minhu, qad istalafa uu ka deynsaday, minhu xaggiisa rasuulku uu ka deynsaday sal allahu alayh wasalam shatra wusqin, wusq ritirar haafkiisa oo hal kiintaal, hal gadban ama hal mandad ama hal araar, hal kiintaal. Fa actaahu nabigu uu siiyey wasqan, ritirar dhab uu siiyey, kiintaalkiisa iyo kiintaal kale wusq baa laisku yihaa, hal ritirar uu siiyey, ritigii laba kiintaal, laba mandadoo laba jawaa, laba kiintaal buu qaada. Faqaala rasuulku wuxuu yiri: nisfa wusqin lak, hal ritirar haafkiisa iyaad igu lahayd oo kuu sugnaaday, wa nisfu wusqin min cindi, ritirar haafkiisa oo kiintaal kalena anaa kuugu daray ee ogow ee qaado. Laba kiintaal buu sidii ku siiyey, kiintaal uu ku lahaa iyo kiintaal uu rasuulku ugu daray sal alla alay wasalam. Uma jaaa saaxibu lwusq ayaa yimid, wusq ritirar saaxiibkiisa oo nabiga ku lahaa hal ritir ayaa nabigu yataqaadaa asagoo ka gudasho dalbay. Fa actaahu nabigu uu siiyey wusqayni, laba ritirar, afar jawaan ayuu siiyey ama afar kiintaal. Laba kiintaal buu ku lahaa, hal ritirar buu ku lahaa oo deena rasuul uu ka deysaday ninka, laba ritirar uu siiyey. Faqaala rasuul sal alay wasalam: wusqun laka, hal ritirar adaa iska laha, waa xaqaaga, deentaad ku laheed wey, wa wusquna min cindi, hal ritirar anaa kuugu daray. Rawaahu Bazaar wa isnaadu xasan, waa xadiid xasan. وعن ابن عمر رضي الله عنه وعائشة رضي الله عنهم، عبد الله بن عمر iyo Caaisho, أن رسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: man talaba xaqan, qofkii xaquu ka maqan yahay oo xaqiisa dalbanaya oo raadsanaya, falyatlubhu, ha dalbado, fii cafaafin, si dhoorsoon oo sharaf ha ku raadsado, waafin oo dhammaystira, hayra waafin, xaqiisii oo waxba ka dhineen si sharaf leh ha u raadsado, hayra waafin aanan kula dhammaystira hayrka aan ahayn oo aan naaqis aan ahayn.
Waafin ama xaal loo oofinayo, loo bujinayo, loo dhamaystirayo, loo taamyeelayo, loo kaamiliyo, hayra waafin ku dhamaystira keyrka aanan ahayn oo xaqiiqaas waxba laga dhimin ha loo gudo, hala siiyo asaguna ha dalbada. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Qaala saxiixu calaa sharti Albukhaari. Warawaa Ibnu Maaja can Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica radia Allahu canhu ana Nabi sal alay wasalam istalafa, nabiga wuxuu ka deynsaday, ka amaah minhu Rabiica, Cabdullahi ibnu Rabiica, xiina qazaa Xuneynin, dagaalkii Xuneyn markuu qaadahay, duulaankeeda loo baxayo, 30 aw 40 alfan, ama 30,000 ama 40,000 oo dirham ama diinaar. Faqaadaaha, waa u guday, iyaahu asaga deentii waa u guday. Uma qaala nabi wuxuu yihi sal alla alay wasalam lahu Cabdullahi bnu Rabiica: baaraka Allahu laka, Allah kuu barakeey, fii ahlika, ehelkaaga, wamaalika, xoolahaaga iyo ehelkaaga Allah kuu barakeey. Inamaa jazaau salaf, ka wax lamaahiyey oo wax la deemiyey jazihiisi waxa weeyaan alwafaa, inuu oofiyo wixii lagu lahaa, iyo walxamdu, inuu ku shukriyo, uu ku xamdiyo Ilaahay u mahadnaqo, ama qofkii uu ku xamdiyo uu ku shukriyo. Saxiix wey xadiidkan. Atarqiibu fii iqaalati naadim, u dhaafid iyo u qadeen iyo saamixitaan qofkii ee maxaa u ilaahay gef iyo khalad iyo wixi iyo kaa galo ama culeys iyo wixii saaran yihiin in loo qadeeyo, isku baraarujinteeda, isjeclaysiinteeda, isku waaninteeda, isku dhiirigelinteeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: man aqaala, qofkii u qadeeya, u dhaafa, u saamax, muslima, qof muslim ah, beecatu, wixii uu iibsaday iyo culeyskii saaraa iyo wixii lagula heshiiyey hadduu ka soo bixi waayo ama ay ku cuslaad, qofkii u qadeeyo, u dhaafo, u daayo, u fududeeyo, aqaalahu llah, Ilaahay baa u dhaafaya, casratahu, sambarixyadiisa iyo gefkiisa, yowma alqiyaama, ilaaha u dhaafaya, u dambi dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiixi, saxiixu calaa shartin. Wa fii riwaayati libni Xabaan: man aqaala muslima, qof muslima qofkii u qadeeyo, u dhaaf, u saamax xaquu ku lahaa, casratahu, sambarixyadiisa ama gefkii iyo wixii uu kaa galay, khaladkuu kaa galay iska saamax, iska cafiya, ama xaquu kaa qabay, xoolihii, hantidii u dhaaf, aqaalahu llah, Ilaahay baa u dhaafay, u naxariisay qofka, casratahu, u dambi dhaafay sambarixyadiisa yowma alqiyaama. وعن أبي شريح، صحيح way xadiidka, labada xadiis ba saxiix wey. وعن أبي شريح رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: من أقال أخاه, walaalka qofkii u dhaafa, ceyban, dembi iyo xumaan uu ku sameeyey iyo xadgudub qofkii isaga qadeey, aqaalahu llah, Ilaahay baa u qadeynayo, u dhaafayo, casratahu, sambarixyadiisa, yowma alqiyaama. Rawahu Tabraani fi lawsat warwaatu thiqaat wey, saxiixu ligayr wey, saxiixu ligayr wey. Atargiib waa baraarujin weeyaan, baraarujin. Atarhiib, cabsigelin, in la cabsigeliyo, min bakli kayl, keelkii in la nusqaamiyo. Qof baad wax u beegi, raashin buu kaa cabiran oo kaa beeganaya, waad u beegaysaa oo uu kaa gadanaya, iyo walwasni, miisaankii. Midna waa miisaan, midna waa beegitaan. Keelku waa cabiritaan, beegid wey. Wasnina waa miisaan oo laisaga digay inaan la takfiifinin oo la khiyaameynin. وعن ابن Cabaas radi Allahu canhuma qaal: lamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay sal alay wasalam, almadiinata, Madiino, kaanuu waxay ahaayeen reer Madiina min akhbath innaas kaylan, kuwii ugu saqajaasan, ugu xun cabirka, xagga cabirka dadka ugu xun bay ahaayeen. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, weylun, hoog iyo halaag iyo baaba iyo inkaara waxay ku dhacday, lilmutafifiina, kuwa fududeeya. Haa, markay dadka wax u beegahayaan. Fa axsanuu, way wanaajiyeen, alkayla, cabirkii, bacda daalika, markaa ka bacdi way wanaajiyeen.
Rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fii saxiix walbayhaqi. Xasan weeye xadiidka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أقبل علينا رسول إلهي baana soo abaaray sal alla alay wasalam, xagga naga soo aaday amaa nagu soo jeestay, isagoo khudbe iyo baraarujin sameynaya iyo waane. Faqaala wuxuu yihi rasuul sal alay slam: yaa macshara almuhaajiriin, kooxdan muhaajiriinta ahay, khamsu khisaali, shan walxaad, ida btuliimtum, shan arrimood markiin idinku imtixaamo aad ka caada dhigataan, ka dabeeca dhigataan, ubtuliimtum, markiin idinku jarrabo idinku imtixaamo, idinku fidneeyo, bihina, shantaas, wa acuudu billaahi, aleedna Nabi Maxamed ah Ilaahay baan ka magan galaya, an tudrikuuhunna, inay isoo haleelaan oo waqtigaa aan gaare. Lam tadhar, ma daahirto, alfaaxishatu, xumaantu kama daahirto, fii qoomin, qoom, qad, weligeed zini iyo faaxishi qoom dhexdeeda kama daahirto, xataa yuclinuu, ilamaa ee daahirsadaan, bihaa, ayada la bareeraan, ilaa fashaa, waxaa ku faafa, fiihim, dhexdooda, addaacuun, cudurka daacuunka la yidhaah, kudka la yidhaah, nabara ka soo baxa, kasoo yaac ayaa ku fato oo ku faafa, iyo wal awjaac, xanuunyaalo. Awjaac waxaa kaloo awjaac la yidhaah, baahidana waa la yidhaah, ama gaajooyin macluul, ama wal awjaac, xanuunyaalo kaleeto, allatii, taasoo, lam takun, aan ahaan, madadkii tagtay, fii aslaafihim, ayaga hortood, cuduradaas, awjaac, xanuunadaas, aladiina madow, ummadii ayaga ka horreeyay xanuuno aan lagu arag. Haddana waa la aragtay zinadii, macsiyadii waa la iska banaystay, caadi bay noqotay, wax iska dhaqan oo iska caadi oo iska mubaax, iska caadi oo lagu wafaano. Walaashay saaxiibkeeda boyfriend, gabadhayda boyfriendigeeda saaxiibka, sidii gaaladii cawaabka iyo bilaa diinta ah, bilaa akhlaaqda ah oo kale. Qaraba una hooyaday saaxiibkeeda boyfriendiga. Ilaahay lagama xishoona, bani aadam lagama xishoona. Caadi dharkaa la xiran oo kale, cuntadaa la cunayo oo kale, gurigaa la soo galay oo kale, sida loo caadaysto oo kalea loo caadaysto, caadi huur oo laiskama saaray. Wiciladii bay soo dhalali, wax ka dhalay alla oqoon, caawa dhan kilaab, ciyaal suuq la wareeg, naa xageed ku maqan tahay iyo ninkan muxuu ahaa iyo maxaad raadisay iyo maxaad ku maqneed iyo ma jirto. Isagaaba u geenaya kilaab hebel igee, makhaayad hebel igee, saaxiibkay baa meesha igu sug ama asxaabtay, waa loo geenaya. Caadi wey, dhibba looma arkaba. Sharaf iyo wanaag iyo reer magaalnimo iyo horumar iyo akhyaarnimo iyo xornimo iyo fanfan baaba looga dhigayaaba loo arkaa. Nacuudu billah. Markaasay maalinba cunugeeda wax ka dhalay alla oqooni iyo wuxuu waaba la korsanaya, guryaaba lagu raadsan, dhaqaalaa lagu raadsan, waaba lagu faraxsan. Tii kalaa lee adi doqon baa tahay, waa kiblaayo intaasoo cunug bay keen, waxaasoo guri, waxaasoo qolal ayaanu ku helnay, waxaasoo dhaqaale, waxaasoo food stamp, raashin, caawimaad dowladda, waaba lagu faanaya. Walam yanqusuu almikyaal. Walam yanqusuu almikyaala, beeg. Walam yanqusuu, ma nusqaamiyaan, almikyaala, beeg, cabirka, iyo walmiisaana, miisaan, ilaa haddii la qolo oo nusqaaminayso, wax ka dhimaysa, ama galaaska dhinacyaa ka garaacay ama hoos kasoo garaaci, ukhiduu, waa lagu qabanaya, waa lagu sii daanaya, bisiniina, abaaro, iyo wa shiddati almu'ana, dhaqaale xumo iyo nolol xumo iyo cariir iyaa la gelinaya iyo abaar, iyo wa jawri sultaan, madaxweyne iyo amiir ku amar taagneeya gumaada, wax uu xiro, wax uu laayo, wax uu xabsi dhigo iyo wax uu xirxiro iyo wax uu laayo iyo wax waddanka uga carara iyuu ka dhigahaya, calayhim, dushooda iyaa lagu sallidhaya. Walam yamnacuu, ma diidaan, zakaata amwaalihim, xoolahooda inay zakada ka bixiyaan, ilaa municuu, waa laga reebanaya, waa laga joojinaya, waa laga istaajinaya, alqatr, dhibicda, min asamaa, Roobka samada uga imaanaya waa laga joojinaya. Walowlaa albahaa'im, wax makasada haddeen ahayn, xoolaha aan caqliga lahayn oo aan mukalafka ahayn haddayna jirin way la nooleen, lam yuqdiru, wax rooba lama siiya, dhibic rooba ma ayna arkeen, ee xayawaankaasaa loogu naxariisanaya. Walam yanquduu cahd Allah, ilaahay cahdigiisa iyo wa cahda rasuulihi ma khilaafaan oo ma buriyaan oo ma jebiyaan oo ma garamaraan kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka, ilaa sallata Allahu calayhi, wuxuu kusoo diraa calayhim dushooda caduwan cadow oo min gayrihim keyrkooda cadow ayuu kusoo diraa ilaahay oo eberka siiya sharaftoodii iyo awooddoodii iyo jiritaankoodii iyo baabiya la dagaalamo. Fa akhaduu cadowgaas uu qaadanaya bacda maa fii aydihim, wixii gacmahooda ku jira oo dhaqaalo oo hanti oo khayraad ayuu cadowgaas kala wareegaya. Wamaa lam taxkum, ma xugmiso a'imatuhum aamiyaalkooda ma xugmin waayaan bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, oo wakhayaruu ma dooran waayaan, ma xulan waayaan oo ma dalbi waayaan fiimaa anzala Allah, ilaahay wixii uu soo dejiyey oo diintii ma dooran waayaan, ilaa haddee diinta ilaahay iyo kitaabka ilaahay iyo sunnadii rasuulka ee ka doortaa wax kale oo kuwa ay dooran waayaan, jacala Allah, ilaahay wuu yeelayaa ba'sahum, waa sida maanta dadka muslimiinta dhexdooda taal, wadamada muslimiinta, ba'sahum cuquubo iyo baas iyo colaad iyo isnac iyo dagaal ayuu baynahum dhexdooda ayagu labalaba, ayagaa labalaba isugu jeesanaya oo ilaahay isku diraya. Saxiixu laqayr wey xadiidka asiga bal arag dhibaatada maanta haysatanay ka dhalatay. Rawaahu Ibnu Maaja. Saxiix wey xadiidka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود قال وحنا القتل دقال في سبيل الله، dil iyo dagaal la galo oo lagu dilo qofka lagu dilo fii sabiilillahi, wadada ilaahay, yukfaru dunuuba, dunuubta lagu dhaafaa, kullaha dunuubta oo dhan, ila alamaanata, amaanada mooye, deenta lagu leeyahy amaanada, ama amaanada ha ahaada tii adiga naftaada, tii adiga qof kale idinka dhexaysa, ama tii adiga ilaahay idinka dhexaysa ahaada. Haddii amaano lagu leeyahy jihaad aad ku dhimatay oo lagugu dilay, lagugu dambi dhaafi maayo. Qaala wuxuu yu'taa bilcabdi, addoonkaa lala imaanaya, lasoo xaadiraya yowma alqiyaama, wain qutila haba la dilay fii sabiili illahi, fayuqaalu waxaa la odhanaya addi amaanatika, amaanadii lagu lahaa gudo. Fayaquulu wuxuu odhanaya ey rabbi kayfa waqad dahabat iddunya, adduunyadii way dhammaad, meeshii deenta lasu yeelanaya ama laisugu gudahay iyo xooluhu oo laaya hantida waa laga soo tagay, adduunyo ma joogna, intee wax ka keenaya? Qaala fa yuqaalu waxaa la odhanaya intaliquu, kaxeey bihi ninka ilaa haawiya, naarta haawiya la yidhaha geey. Fayunطalaqu bihi, waa lala tagaya ila alhaawiyati, haawiya la geenaya. Wa tumthalu lahu, waxaa loo soo suuradeynaya, loo soo bandhigaya amaanatahu, amaanadiisa, ka hayatiha, sidii ay ahayd yooma duficad ilayhi, maalintii loo dhiibay siday ahayd iyo tiradeedu intay la eg iyo noocay ahayd, ciido abaa loo soo suuradeynaya, loo soo bandhigaya. Fa yaraaha markaasuu arkay, fa yacrifuha markaasuu aqoonsanaya oo gara allay tanay ahayd wixii lagu lahaa xoolahana tanay ahayd. Fayuhwa fayahawi, waa la hawagelinaya inuu qabsado, inuu laaco, la wareego, ama waa laga dabagelin fii athariha raadkeeda. Fayuhwa waa laga daba hoobinaya, waa laga dabagelinaya fii athariha raadkeeda, xataa yudrikaha, intuu ka daba tago ayuu soo qabsanaya, ilamaa uu haleelo saanteeda intuu raaco uu dabagalo. Fayaxmiluha markaasuu ku raray calaa mankibay, garbuu saaranaya. Xataa idaa nadara markuu fiiriya saa u eega, danna wuxuu umalay annaasi huwa khaarijun, inuu meeshii kala baxay. Zallad way ka sabrixoonaysaa, way ka doonaysaa, way ka fadhiinaysaa, ka fakaraysaa can mankibeyhi, garbihiisa. Fayahwi markaasuu hoobanaya, wuu la hoobanaya asaguna fii athariha abadan aabidiin, Weligii meeluuna ka soo laabanay oo naartii uu ku waaray, amaanadii uu gudan way, ama amaanada isagii tii Ilaahay ka dhexay, salaadii, soomkii, tawxiidkii, caqiidadii, camalkii saalixa uu ka kufriyey, uu inkiray, uu beeniyey, ama tii bani aadam ay u dhiibteen. Asalaatu, salaada fiir yaa ugu horeysay, amaanatu, amaano wey, waa Alla kugu ammaanaysay, waa amaano wey. Ila islaamnimo ma jirto, nolol ma jirto, janniya raaxa iyo dambi dhaaf ma jirto. Salaadii haddaad dayacday oo aad gudan wayd, waa amaano, amaano ugu weyn oo lagu dhiiban weyn. Walwuduu amaanatu, weysada iyo tahaaradu waa amaano. Walwasnu, miisaanku, amaanatu, amaano wey, maxalu shaahid marka. Walkaylu, cabirkuna, amaanatu wey. Iyo wa ashyaa kale uu tiriya, cadadaha uu xisaabay na uu sheegay. Wa ashaddu daalik alwadaa'ic, wadaacooyinka wey waxa ugu daray amaanooyinka lagu dhiibay. Qaala yacni wuxuu zaazaan faataytu Albara ibnu Caazib abi faqultu waxaana alaa taraa maa arkayni ilaa maa qaala Ibnu Mascuud wuxuu sheegay. Qaala wuxuu kadaa wakada, qaala kadaa wakada, waxa qaala wuxuu sadaqa, run buu sheeguye Bara ibnu Caazib, waa run ibnu Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu sheegay. Amaa samicta miyaanad samicta Allaha, Ilaahay miyaanad ka maqal, yaquula socooda ina Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin farhayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, amaanooyinka inaad u gudataan, ilaa ehlihaa, ehelkeedii, dadkii lahaa oo idinku aamin, idinku ammaanaysa inaad u gudataan. Rawaahu Bayhaqi. Ha, xadiisku waa xasan, waa mawquuf calaa Cabdullahi ibni Mascuud, laakiin waa xasan, xasan weeyaan darajadiis, waana mawquuf oo xasan. Isagoo mawquuf iyuu saxiix noqon karaa xadiidku, xasanna noqon karaa. Atarqiibu isaga digid min algish, qashiga iyo dhagarta iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta iyo labitaanka, iyo watarqiibu isjeclaysiin laisugu yeeray, isku booriyey, fi nasiixa, dadka in loo gargaaro, la kaalmeeyo, fil beeci, beeca, iyo wakayrihi oo shirihii iyo deentii iyo gudashadii iyo markaas amaanadii. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yihi: man xamala, qofkii noo soo qaada, calaynaa annaga, silaaxan, hub, qori, wuxuu doona wax lagu dila wey, silaaxa noocuu doona ahaadee, falaysa mina, ummadayda ka mid ma, islaam ma i rumeyn, Ilaahay ma rumeyn, anigana ima raac. Waman qashanaa, qofkiina dhagro oo la khayaameey oo na majaxaabiy, dhankuu doonaba ahaadee, falaysa mina, khayaanada dhankeeda iyo qashiga dhankuu doona ahaadee, dhan adduunye iyo dhan diineed iyo dhan caqiide iyo dhan siyaasadeed, dhan kasta, falaysa minaa, naga mid ma. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Muslim. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam mara wuxuu soo maray calaa subrati, karoor amaa tuulimo amaa bakhaar raashin meel ku daadsan, calaa subrati dacaamin, karoor raashin oo meel ku daadsan ayuu rasuulku soo maray, ayuu rasuulku soo maray. Faadkhala ilaahay baa waxyooda, wuxuu raashinka aad ag maraysa suuqa bal gacanta geli buu oo fiir aa loo waxyo. Faadkhala yadahu, gacantiisuu geliya, fiihaa sufradii, dacaamkii iyuu gacanta dalaqsiiyey. Fanaalad asaabicu, farihiis waxay gaareen balalan, qoyaan, qoyaan bay gaareen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa haadaa yaa saaxibu dacaam? Qofka cuntada gadgadaya oo cuntada iska leh oo Maalik ow, muxuu yahay qoyaankaas? Qaala ninkii wuxuu asaabathu samaau yaa rasuul Allah sal allahu alayh wasalam, rasuul Allah, rasuul eebow, roob baa ku da'ay, roobaa ku da'ay. Qaala nabigu wuxuu yihi: afalaa jacalta, maxaad u marin wayd, u yeeli wayd, fooqa dacaami, kan qoyan, asna ha qallala, dadkuna ha arkeen oo ha ka leexdeene, maxaad kor usoo marin waysay oo kan qoyan aad hoos u marsiisay? Xataa yaraahu nnaasu, ilamaa dadku ay ka arkaan. Man qashanaa, qofkiina khayaameeya, falaysa minaa, naga mid ma ah. Rawaahu Muslim wa Ibnu Maaja waTirmidi wa cindahu man qasha falaysa mina, khayaani iyo qashi ninkii la yimaad naga mid ma. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Abu Daawud wa lafdu. Ana Rasul sal alay wasalam mara wuxuu soo maray birajulin, nin yabiicu, beecinaya, dacaaman, cunto. Fasa'alahu, uu su'aalay rasuulku: kayfa tabiicu, seed u beecinaysa, seed u gadaysa, qaymaheed gadaa, habkeed u gadaa, seed ku bixisaa, deen iyo Iyo kaash iyo maxaan ku irahay xaalo iyo muajal naqd. Fa akhbarahu, u warramay sal Allahu alayh wasalam. Fa awxa Allahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday yaa rasuul qudhigiisa inuu markii hore uu doonayo uu ka gorgorinayo keyfa tabiicu markuu lahaa qaymuhu gadi iyo inuu deen ku bixin iyo inuu wixiisa kaash ku rabi. Fa awxa Allahu ilaahay, fa awxa Allahu, Ilaahay baa waxyooday ilayhi rasuulka, rasuul Ilaahay baa u waxyooday oo Alla wuxuu ku yidhahay rasuulka: an adkhil, geli, yadika, gacantaada, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fiihi raashin, gacanta dalaqsii oo geli. Fa idaa huwa, hadduu geliyey, wuxuu la kulmay gacantiisu waxay gaadhay mabluula, waaba iyada oo qoyan ama raashinkii uu qoyan yahay. Fa idaa huwa, raashinkii, mabluul, waaba qoyan yahay, waa qoyan yahay. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: laysa mina man qasha, khayaaniya dhagar iyo hardaamo qofkii la yimaado iyo dulmi iyo wax isdabamari naga mid ma ah, naga mid ma ah. Nacuudu billahi. Saxiix wey xadiidka asaga. Marka ma fiicna khayaanadii iyo wax isdabamarin iyo wax isu qarin iyo xaaraan weeye, ma banaano, ma banaano, ma banaano arrintaa ayada, wax bannaan ma aha oo sharcigu ogol yahay, Ilaahay uu raalli ka yahay, cadaab iyo ciqaab baana lagala kulmahaya. In laga digtoonaado wey, runta la iska sheego, waxba la isu qarinin. Taa weeye waddada saxdee lagu badbaadayo, lagu liibaanayo, lagu hodmayo aakhira dunya. Waruwiya waa leedahay can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: mara rasuul lah sal alay wasalam, rasuulkaa soo maray, bidacaami raashin, qad qaala waqad xasanahu, uu wanaajistay, uu ka helay raashinkaa korkiisa muuqaalkiisa oo raashin uu ka helay, uu wanaajistay, la wanaagsanaaday ayuu soo maray rasuulka. Faadkhala yadahu, uu geliyey, fiihi, anagii soo maray, Ilaahay baa waxyooday, gacantuu geliyey. Fa idaa tacaamu radi, waaba raashin xun oo qoyan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: bic haada, kanay gad, ama nooc kalu ahaa, maalin kalu ahaa, waxaa dhici karta raashin bolol oo liqle oo siis iyo wax kale ayaa ku jira iyo ku wanaagsan iyo isku dhex qas. Siduu kan xun ee haddii gooni loo dhiga aan laga gadanayn uu iib ugu hela inuu isku qas isku labay. Markaas raashin xun oo duqoobay oo bolol oo wax iyo ku wanaagsan oo isku jira. Markaasuu yihi rasuulku wuxuu yihi, faqaala rasuulku wuxuu yihi: bic haada calaa xidda, kan gooni u gad, wa calaa haada, kana xidda, ka wanaagsanna gooni u mar oo gooni u iibi oo u gad, kana gooni. Qofba wuxuu raba ha gad. Qof baaba laga yaaba inuuna awoodin kan nadiifka ee saafiga lacagtiisa oo kan uu iska iibsado oo lacagtiisa u goonaysa. Ee faman qashanaa, qofkiina khiyaameeya, falaysa minaa, naga mid maahan, ummadayda ka mid maa, ima rumeyn, ima raacin, ima adeecin, Ilaahayna ma rumeyn, ma adeecin. Rawaahu Axmed walbazaar watabraani. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: kharaja rasuul lahi baa baxay sal allahu alayh wasalam ilaa suuq, suuquu u baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, dacaaman, cunto, musabiran oo musabir oo maxaa ku iraaye meel lagu daadiyo oo kooma oo yacni maaragtay meel la tuulay oo la tubay ku urursan, musabir oo wixii laga dhigay garoor. Faadkhala yadahu, gacantiisuu geliyey. Fa akhraja, wuu soo saaray gacantii, wuxuu soo saaray dacaaman, raashin ee la soo baxday, radban, oo qoyan oo ku dhidhiga farihiisa rasuulka. Qad asaabathu samaa, roobku wuu ku da'ay. Faqaala lisaaxibi, wuxuu yihi sal alay wasalam: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu qasbay, maxay tahay ujeedada, calaa haada, maxaa sidan u yeeshay oo raashin qoyan iyo raashin dhinka isugu dhex dartay waad weli hoos u marisay kii qoyan seena dadku arag ishooda eena ugu arag aad uga qarisay? Qaala wuxuu ninkii: waladii macbuudkaan ku dhaaranayaa bacadka ku soo diray bilxaqa, diin xaqa iyo tawxiid saxa kula soo diray, inahu la dacaamun waaxidu, waa isku hal raashin wey, isku mid un weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin mar hal mar baa lasoo gooyey, hal geed baa laga soo wada gooyey, waa isku mid. Qaala nabigu wuxuu yihi: afalaa cazalta arradba, maxaad uga sii wayd, uga mari wayd, uga saari wayd kan qoyan calaa xiddat, meel gooni maxaad ugu wari wayd u dhigi wayd, walyaabisa, ka qalalana, calaa xiddat, gooni maxaad uga dhigi wayd, oo fayabtaacuuna Ay iibsadaan maa yacrifuuna waxa ay doonayaan oo ay rabaan ha iibsadeene, oo ay garanhayaan oo u jeedaan oo ishooda ay ku arkaan, maxaad u kala saari waay? Maa yacrifuuna waxa ay kasahayaan oo ay garanhayaan oo u jeedaan, oo hadhowna cidna u raacanayn, cidna ku eedeynayn, qof kasta isagoo u jeedo oo arkaya, indhihiisa, maskaxdiisa, maankiisa uu diyaar u yahay, ha iibsada, maxaasaa u yeeli waay? Man qashanaa falaysa mina. Haddaba naftiisa wax noo qari, wax noo duuduuba, wax noo waxay saasaa naga mid ma aha, ummadayda ka mid ma. Rawaahu Dabraani shafaacadii iyo wixii lama helay awsat biisnaadi jayyid. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، حديث كان صحيح لغيره وين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غشنا qofkii na khiyaameeyo, na hadaamiyo, na dulmiyo, na dhagro, wax noo dadaboolo, falaysa minaa, naga mid ma. Walmakru makrigi iyo khiyaamada iyo shurqool iyo wax isdabamarin iyo walkhidaac khidaac fi nnaari sababaani fi nnaari fii dukuuli naar, naarta galitaankeeda sabab qofka ugu noqonaya, ugu sabab noqonaya, naartaa lagu galaya, cadaabkaa lagu muteysanaya, khayaanadii iyo makrigii iyo waxaasoo dhan. Xasanu saxiix wey xadiidkaas, nacuudu billahi. وروى الطبراني في الكبير والصغير بإسناد جيد، وابن حبان في صحيحه خصوصا. وروى أبا داود في مراسيل عن الحسن مقتصر: المكر والخداع والخيانة انتما في النار كائنا لما أنتم واسكو معناه اسكو حويان نارتي وذا قالها نارتي كو أرورها وأهل النار وين، نعوذ بالله. Xasanu ligayri way xadiidka darajadiis waa xasan oo sanad kale iyo axaadiid kale oo yaa xoojinaysa oo xasan ka dhigayso oo isku macno ay yihiin. Mowduuca nagii saddexaad, cashirka nagii saddexaad ee beeca ku saabsanaa halkaasaanu uga gudbaynaa, halkaasaanu ka joojinaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, واستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.